Wareegga labaad ee wadaxaajoedyada u dhexeeya Tehraan iyo Washington ayaa maanta ka dhacay safaarada Cumaan ee magaalada Geneva ee wadanka Switzerland, iyadoo Iiraanna ay si rasmi ah u xaqiijisay in ajendaha wadaxaajoodka uu si buuxda ugu koobnaa arrimaha nukliyeerka iyo qaadista cunaqabateynta Mareykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa u sheegay Aljaziira in wafdiyada Iiraan iyo Mareykanka ay haatan ku sugan yihiin safaaradda Cumaan ee Geneva oo martigelinaysa wadaxaajoodyada, islamarkaana fariimo ay isdhaafsanayaan sida loo marayo, iyadoo sidoo kale fariimahaasi loo marinayo dhexdhexaadyaha Cumaan ee wadaxaajoodka. Tehraan ayaa cadeysay in wareegan uu yahay mid sii wadaya wado ay ogolaatay kadib markii ay heshay fariin cad oo ka timid dhinaca Mareykanka, taasi oo muujinaysa in arinta nuclearka ay tahay qodobka keliya ee miiska saaran, ayna jiri doonin wax dood ah oo ku saabsan arrimo kale oo siyaasadeed ama kuwo goboleed. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Tehraan ay ku adkeysanayso in barnaamijkeeda kobcinta uraniumka uu sii socon doono, iyadoo ilaalinta awoodeeda nuclearka ay u aragto qadcas oo gorgortan ah. Wakaalada wararka ee Tasniim ayaa sidoo kale soo xigatay mas-uuliyiin sheegaya in qaadista dhammaan cunaqabateynta Mareykanka ay tahay qodob aan la kala saari karin oo kamid ah wado kasta oo diblomaasiyadeed. Wafdigan Iiraan waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araqji, waxaana ku weheliya kaaliyaal sare, khubaro sharci, kuwo dhaqaale iyo kuwo farsamo oo la filayo inay soo bandhigaan talooyin faahfaahsan oo ku saabsan kobcinta uraniumka ee dhammaan damaanadaha dhaqaale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay inuu hogaansanaanta hanjabaadaha aanay miiska saarnayn, halka ku-xigeenkiisuna uu sheegay in dhinaca kale uu ula jeedo Mareykanka uu riyoonayo haddii uu maleynayo in cadaadiska uu ku heli karo tanaasul. Tehraan waxay ku adkeysanaysaa in wadaxaajoodada ku saabsan yihiin xadidaada heerka kobcinta uraniumka, balse aan lagu joojin gebi ahaanba. Warbixin ay daabacday The Times ayaa sheegtay in kaydka uraniumka si heer sare ah loo kobciyo uu noqon doono qodobka muhiimka ah ee laga wada doodi doono. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Majid Takht Ravanchi, ayaa sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay inay ka hadasho arintan haddii Washington ay diyaar u tahay inay ka hadasho arrimaha ku saabsan cunaqabateynta. Kormeerayaal ayaa tilmaamay in heshiis la gaaro uu u baahan yahay tanaasul labada dhinac ka yimaada, iyagoo ka digay in qalad kasta oo xisaabeed oo ku yimaada xiisadaha milatari ee sii kordhaya uu carqaladeyn karo wadaxaajoodyada. Waa tahay war kale oo hadda soo dhacay. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa sheegay in hadalada iyo hanjabaadaha madaxweynaha Mareykanka ay muujinayaan in Washington ay dooneyso inay xukun kusoo rogto shacabka Iiraan. Khamenei oo ka falcelinaya hadalada kasoo yeeray Trump ee ahaa in Mareykanku yahay xooga ciidan ee dunida ugu weyn ayaa yidhi: "Waa dhab, maraakiibta dagaalka ee diyaaradaha xambaara waa halis, laakiin mid xusuusnow, waxaa jira hub ka khatar badan oo awoodu leh inuu quusiyo maraakiibtaas." Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa carabka ku adkeeyay in cid aysan baabi'in karin Jamhuuriyadda Islaamiga ah, isagoo tilmaamay in Iiraan ay sii jiri doonto inkastoo ay jiraan cadaadisyo iyo hanjabaado dibadeed oo ay wajahayso. Khamenei waxa uu sidoo kale sheegay in go-aaminta natiijada wadaxaajoodada ka hor inta aysan dhammaan ay tahay mid qaldan oo doqonnimo ah, isagoo muujiyey in Iiraan aysan aqbali doonin cadaadis ama shuruudo hore loo dejiyey. Khamenei waxa uu sidoo kale hadalada sheegay in hadalada iyo sidoo kale hanjabaadaha madaxweynaha Mareykanka ay muujinayaan in Washington ay dooneyso inay maamusho shacabka Iiraan, waxaana intaasi uu ku daray in shacabka Iiraan aysan u hogaansami doonin dad musuq maasuq ah, waa kuwaas hadda xukuma ee Mareykanka, waa sida uu hadalka u yiri. Iyadoo xiisada Bariga Dhexe ay taagan tahay, islamarkaana Mareykanku uu gobolka keenay laba markab oo diyaaradaha dagaalka xambaara, tallaabadaasi oo loo qaatay diyaargarow dagaal ama dhoolatus Iiraan loogu muquuninayo inay aqbasho shuruudaha Washington, laakiin khabiirka arrimaha militariga ku xeel dheer ee Mareykanka ah ayaa si cad waxa uga digay in Iiraan ay awood u leedahay inay dejiso dhammaan maraakiibtan oo si fudud ay u quusin karto. Warbixin arintan ku aadan oo khabiirkaasi uu ka hadlayo waxaa faahfaahinaya oo inoo haya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Scott Ritter oo ahaa sarkaal hore uga mid ahaa ciidamada Maraykanka, islamarkaasina soo noqda madaxa guddiga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan hubka, ayaa ka digay in markabka diyaaradaha xambaare ee Maraykanka ee US Abraham Lincoln uu la mid yahay shimbir fadhida, islamarkaasina Iiraan si fudud ay badda ugu quusin karto.
Hadalka Ritter waxa uu ku soo aadayaa iyada oo xiisada Bariga Dhexe ay gaartay heer aan horay loo araga, iyo isaga oo aaminsan in xilligii sarreynta awoodda badda ee Maraykanka ay dhammaatay, iyada oo maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha xambaara oo mar loo arki jiray kuwa aan la jebin karin ay hadda noqdeen waxa aanan ka badnayn qabuura sabaynaya badda marka loo eego tiknolojiyadda gantaalada casriga ah. Khabiirka oo ka hadlayay awoodaha Iiraan waxa uu ka digay in ciidanka badda ee Maraykanka ay la kulmi doonaan guuldarro ceeb ah oo khasaaro badan ka hor inta aysan xitaa gaarinin masaafada weerarka. "Waxaan lumin doonaa maraakiibteenna ka hor inta aysan xeebta gaarinin. Maraakiibta diyaaradaha xambaara sidoo kale waa ay nugul yihiin. Markabka US Abraham Lincoln Iiraan waa ay burburin kartaa," ayaa uu yiri Ritter. Scott waxa uu arrintaasi u nisbeeyey cufnaanta aadka u weyn ee dadaalada gantaalada Iiraan iyo sidoo kale xeeladaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay awood u leeyihiin in ay jahawareeriyaan oo ay quusiyaan nidaamyada loo yaqaano Aegis ee casriga ah ee ilaaliya maraakiibta weerarka ee Maraykanka. Digniinta Ritter kuma koobna Iiraan oo keliya ah, balse waxay sidoo kale ay iftiimiyeen waxa uu ku tilmaamay afarta dilaa ah oo uu la jeedo dalalka hadda leh awoodaha gantaalada balaastikada amaba kuwa hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya ee awoodda u leh in ay ka gudbaan difaacyada Maraykanka. Khabiirka oo sharaxaya afarta dal ee dilaaga uu ku tilmaamay waxa uu kala dhigay sidan: Iiraan waxay awood u leedahay in mar qura ay soo dirto gantaalo amaba diyaarado drones ah oo badan. Ruushka waxa uu ku xoogan yahay gantaalihiisa hypersonic-ga ah, gaar ahaan kuwa Zircon ee aan la joojin karnin. Shiinaha waxa uu ku faanayaa gantaalihiisa DF-21D ee lagu sifeeyey dilaa. Kuuriyada Waqooyi waxa ay leedahay tiknolojiyadeeda gantaalada horumarsan ee biyaha hoostooda laga rido ee balaastikada ah. Khabiirku waxa uu sheegay in Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan ay leeyihiin awood, isaga oo tix raacaya isbeddel weyn oo ku yimid isu dheelitirka awoodaha caalamka oo halis gelinaya diblomaasiyadda hubka badda ee dhaqanka reer galbeedka. Markabka diyaaradaha xambaare ee US Abraham Lincoln waxa uu hadda uu ku sugan yahay Bariga Dhexe, iyada oo Maraykanku uu u diray markabka kororka suurtagalka ah ee xiisada Iiraan. Markabkan waxaa saaran in ka badan 5000 oo ciidamo iyo shaqaale isugu jira iyo ilaa 90 diyaaradood, waxaana loo arkaa qayb dhul madax bannaan oo Maraykanka ah oo dhaqaaqaya. Inkasta oo Pentagonka uu ku adkaysanayo in markabka Lincoln ay ilaalinayaan maraakiib dagaal ah, digniinaha Ritter waxa ay taabanayaan walaacyada sii kordhaya ee gudaha military in tiknolojiyadda cusub ee qiimaheedu uu jaban yahay, sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qiimahooda uu keliya uu yahay 20,000 ee dollar, ay ka adkaan karaan qalab military oo qiimihiisu uu balaayiin dollar ku kacayo.
Waa tahay, markana dhanka Bakistan, halkaasi oo weerar ismiidaamin iyo iskahorimaad hubeysana uu ka dhacay waqooyiga galbeed ee dalkaasi Bakistan, kuwaasi oo sababay dhimashada ugu yaraan 11 ruux oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka iyo saddex rayid ahaa oo uu ku jiro ilmo yar, sida uu sheegay sarkaal amni oo aan magaciisa la shaacin. Dhacdooyinkan oo kali gooni ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Khaybar Pakhtunkhwa, halkaasi oo ugu yaraan 25 kale ay ku dhaawacmeen, xilli ciidamada Bakistan ay la tacaalayeen kacdoonno sii xoogeysanaya oo ka socda gobolada waqooyi iyo koonfur ee xuduudka la leh Afghanistan. Sargaalka ammaanka ayaa sheegay in fiidnimadii xalay nin ismiidaami ah oo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku dhuftay darbiga kuliyad ku taala degmada qabiilka ee Bajaur. Weerarkaasina waxaa lagu dilay sideed askari oo ka tirsanaa booliiska iyo ciidamada militariga, halkaasi oo 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa sidoo kale sababay in saqafyada guryo dhowr ah ay dumaan, taasi oo keentay dhimashada ilmo yar. Saraakiishuna waxay sheegeen in tirada dhimashada ay kordhi karto. Weerar kale oo ka dhacay magaalada Bannu, bam lagu qarxiyey rigshow ayaa ku qarxay saldhigga booliiska ee Milyan ku yaala, halkaasi oo lagu jiray laba qof oo rayid ahaa laguna dhaawacay 17 kale. Dhanka kale, saddex askari iyo saddex maleeshiyad ah ayaa lagu dilay howlgal baaritaan oo ka dhacay degmada Jangala. Booliiska Khaybar Pakhtunkhwana waxay sheegeen in maleeshiyaadka la dilay ay ku lug lahaayeen weeraro lala beegsaday muwaadiniin Shiineys ah. Shiinaha ayaa malaayiin dollar ku maalgeliyey Bakistan, hase yeeshee mashaariicdaasi ayaa dhaliyey caro, iyadoona muwaadiniinta Shiineyska ah marar badan la weeraray. Booliisku waxay sheegeen in maleeshiyaadku ay khatar joogto ah ku ahaayeen marinka istaraatiijiga ah iyo mashaariicda horumarineed ee Shiinaha, taasi oo keentay in ciidamada la dagaalanka argagixisada iyo booliiska degmadu ay bilaabaan howlgallo wadajir ah.